Waa kuwa wiilashii baalahoodii bay samaysanayaan, qaniimadii mootooyinkii waa kuwa beraa la xirxiray, beray xirxirteenay, mar hore xirxirteen waxooda waa kuwa.
Qaniimadii Daacish lagala wareegay ee isugu jirtay gaadiidka noocyadiisa kala gedisan sida mootooyinka, mootofekonta, gawaarida noocyadooda kala gedisan ilaa hadda ma dhammaan. Weli waxaa lasoo qufayaa mootooyinka iyo weliba baabuurta laga qabsaday kooxda Daacish oo qaniimo ahaan loogala wareegay. Subax wanaagsan, waa 17-ka Maarso sanadka 2025-ka. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa qaniimooyinkii lagala wareegay kooxda argixisada Daacish oo weli isa soo taraya, weli fari kama qodna. Si lamid a saaxiibyaal, waxaan halkan jeclahay inaan idinkula wadaago ciidanka oo ku afuraya hilib geel. Wax aan hilib geel ahaynba kuma afurayaan, ila arka.
Haye haye, maxaa wadataa?
Afurkii baan sameeyey, jawaan baan ku shubaa, afurtaan rabaa hadda inaan kala baxo.
Waa hilib geele.
Jawaanka ayken.
Si la mid ah gabdhaha reer Puntland ee furimaha ku sugan ee ciidanka ah ayaa u kala gooshaya talisiyada kala gedisan ee kooxda argixisada Daacish lagala wareegay ama tuulooyinkii laga fiijiyey kooxda argixisada Daacish. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qaniimooyinkii ugu badnaa ayaa lagala wareegay kooxda argixisada Daacish saaxiibayaal 24-kii saac ee ugu dambeeyey, haba u badnaantee maalnimadii shalay. Waxaa halkaa lagala wareegay gaadiid noocyadiisa kala gedisan iyo weliba si lamid a raashinkii ugu badnaa, keydkii hubka argixisada Daacish ay si lamid a ciidanka dowladda Puntland ay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen. Marka ciidanka maalinba maalinta ka dambeysa waxay soo bandhigayaan gaadiidka ay kala wareegeen kooxda argixisada Daacish, iyagoo si toosa usoo bandhigaya. Mootadan waxaa ka cararay kooxda argixisada Daacish, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Ila arka.
Waa kuwa wiilashii baalahoodii bay samaysanayaan, qaniimadii mootooyinkii waa kuwa beraa la xirxiray, beray xirxirteenay, mar hore xirxirteen waxooda waa kuwa. Hadday fuulayaan.
Talisyadii ugu badnaa iyo weliba qaniimadii ugu badneed ayaa laga qabsay kooxda argixisada Daacish saaxiibayaal maalmihii u dambeeyey, iyagoo markaasi buuraleyda Calmiskaati oo Calmadow firxad ku noqday. Daacish sida loogu dhawaaqay wejiga saddexaad ee la dagaalanka argixisada Daacish, Siciid Cabdulaahi Denina uu ugu dhawaaqay weliba bilowgii bishani barakeysanee Ramadaan. Isbuucyadii ugu dambeysay waa la baacsanayay oo ciidanka geesayaasha dowladda Puntland argixisada Daacish waxay u diideen in ay markaasi harsadaan. Talisyadii ayaa loogu geliyey. Talisyadii ugu badnaa Toga Miraale ilaa iyo weliba Xabxabli halka lagu magacaabo, ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay oo markaasi kala wareegay argixisada Daacish, iyagoo markaasi guulo aad u waaweyn ka sheegtay ciidanka dowladda Puntland. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaalo ku saabsan guusha ciidanka dowladda Puntland ay ka gaareen 24-kii saac ee ugu dambeeyey kooxda argixisada Daacish iyo weliba si lamid ah qaniimooyinkii kala gedisnaa ee ay kala wareegeen kooxda argixisada Daacish ciidanka oo isku jira raashiin iyo weliba mootooyin, gaadiid kala gedisan oo argixisada Daacish ay kala furfurtay. Si lamid ah ciidanka oo ku afuraya hilibgeel, geelii bulshada reer Puntland ay markaasi ku deeqayeen howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish, waxaa lagu qashay ciidanka ay ku nafaqaysanayaan furimaha hore. Waa tii aynu arkaynay deeqdii ugu badneed oo gaartay furimaha hore bilowgii bishan barakeysan Ramadaan. Marka geelii shacabweynaha reer Puntland ay ku deeqeen halkaa ayuu joogaa, markaas ciidanka ayaa nafaqaysanaya. Si lamid ah gabdhaha reer Puntland ciidanka muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba qaniimooyinka weliba guulihii u dambeeyey ila daawa saaxiibayaal, kadib inuu isu soo laaban doono fikradiina qaybtaas ku nolol wadaaga.
Mineystayaasha maleegaya dhagarta indhala-aanta, taasi oo saashay in labadii maalmood u dambeeyey ay ciidamadu ku fuliyaan howlgallo qorshaysan, kuwaasoo dhammaantood lagu dilay kooxo ka tirsan sharwadayaashaasi. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaa ka warbixiyey howlgalkii maanta ay qaadeen ciidamada iyo guulaha ay gaareen.
Ilaah baa inagu guuleeyey howlgalkaan soo qaadnay saake oo taariikhdu ahay 15-kii bishii saddexaad 2025-ka. Saake waxaan howlgal ka soo qaadnay Gaatir Oodan. Waxaan ku wajahnayn taliskoodii ugu dhimanaaday ayaamahan ay firxadku isku aruursanayeen Miraale. Intii aan howlgal kusoo guda jirnay waxaan soo galnay godka taliska Gudmadow. Waxaan halkaas ku haleelnay niman miina baar ahaa oo miinada dhigi jiray oo ayaamahanba ku howlanaa inay.
Dhagar yar oo dhuumasho ah oo baqdin ah ayay ku shaqaystaan nimankaas. Ilaahay waana haleelsiiyey sida ay midnimadu ahayd oo guushu ahayd oo Ilaahay mar walbaba caadano ahayd Ilaahna siin jiray. Nimankaa waa ka tallaabsannay, madaxoodaan dhulka dhignay, Ilaahayna guushu annaganu siiyey. Qalabkooda ay wateen iyo qalabkii miinada iyo saanadoodii iyo qalabkay wateenna gacantaan ku haynaa. Labadaa nin oo miiraystayaashaan Ilahay waa nagu guuleeyey. Waa soo soconnay oo Ilaahay hadduu kuusuma ogolyahay waxaan nimid laaska Wehillaan nimid. Taliskoodaas haddaan nimidna, gaadiidkoodii iyo hantidoodii oo ay fulaynimo iyo baqdin awgeed dhulka ugu aaseen baa Ilaahay nagu guuleeyey oo gacantaan ku dhignay. Sida guusha ahayd, sida midnimadu ahayd, sida wadajirku ahaa oo reer Puntland ugu soo dhaqaaqeen howlgalkan ugu soo galeen.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar soco ku idhi, arrimaan ku helay imisaankaaga digay. Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar soco ku idhi, arrimaan ku helay imisaankaaga.
Waa kuwa wiilashii baalahoodii bay samaysanayaan, qaniimadii mootooyinkii waa kuwa beraa la xirxiray, beray xirxirteenay, mar hore xirxirteen waxooda waa kuwa hadday fuulayaan.
Oo ay leedahay Daacish, ururka argixisada ah. Halkan waxay ku qoreen dhagaxa kan qoraallo. Qoraalkan mid Yamaniya baa wuxuu is yidhi, mataqaanaa, buug xusuus qora ma haysatid, xusuus qor buu ka dhigtay. Marka wuxuu qoray: "Idaa daala zaman walam tarawnii fahada dikriyaatii fadkuruunii." Haddii wakhtigu dheeraado oo ay arki weydaan, waa tan xasuusteedii iyo xasuusta. Abu Dowlat Alyamaaniya buu halkaa ku qoray. Halkaana Abu Cubayda Alyamaani, waa 26 bishii tobnaad 2024-kii. Halkaa hoosena wuxuu ku qoray Dowlat Alislaamiya baaqiya wa shahiida. Marka waa niman isla caariga dhagaxaanta waxay ka dhigteen book note. Halkaa waxay ku qoreen Kiraar Alyamaani iyo Abu Anas Alyamaani. Halkaana calankoodii iyo baaqiyatu wa shahiida. Marka waa dad nafi hayso weeye. Dhagaxaantaasay xusuus qor ka dhiganayaan.
Aad iyo aad.
Oo ay ku reebanayaan mataqaanaa wixii mataqaanaa xusuus qora meeshay mataqaanaa qoraa notebook wax ku qoran lahaayeen.
Saldhigan taliya adaa ku haystay, waa waxaan sira saldhiga carruurta u joogi jiray, wiifow halkan ku xiran. Sidaan u naqaana.
Saldhigga carruurta iyo dumarka ku maaweelin jireen.
Sax.
Waa meeshii ugu dambeysay ay ka qaxeen shalay. Gaarigaana ku gubeen iyo laba gaari oo halkaas taal oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waa talis weyn argaxiso ahaa ciidankan guud dhawaad baa kusoo mataqaanaa
Ku cibaadaystay.
Guutada guusha la dhalatay, Ilahay iidankiis.
Ilahay iidankiis.
Billahi tawfiiq, wallahu akbar.
Allahu.